Shabeellada Hoose dir koofureedaa leh, kaas aan beel la yidhaahdo Biimaalaa leh, waa la og yahay. Dadka kale waa wada walaalaa nahay, waa noolnoolaa karaan. Nabadgelyada ninkii wado annaga waa taageeraynaa, ninkii nabadgelya darada wadana gobolkan nabadgelya daro uma rabno. Annaga markii ku leeyahay gobolkan awowyaasheena taariikhda gadaal u raacayso, 12 sano ayaa Talyaaniga lala dagaalamay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay. Wiilka waa sarkaal ka tirsan ciidamada NISA oo degmada Marka, Buufow ilaa Jannaale, Ceelwerigow dhulkaan hortaagnaa cadowga muddooyin badan ay usoo geli waayeen waddanka. Marka sarkaal ay aad iyo aad u raadinayeen haysaha. Marka gaarigiisa baabuurka uu watay asaga ilaaladiisa ayaa qarax baabuurka loogu xiray. Marka qaraxaas ayuu ku dhintay. Allah u naxariisto, waa geeri naxdin badan. Marka wiilka sarkaalka ah Xasan Ismaan Cali a loo yaqaanaa, magaciisa waa Anas, la dhashay, waa yaraankeyga. Marka wadankiisa iyo shacabkiisa iyo dadkiisa inta isdifaacayo ayaa loo dilay. Marka ninba saacii saac looguma diraayo. Allah u naxariisto, qaraxaas isku dhintay, ilaaladiisa oo laba een waa ku dhaawacmeen. Marka asigaa ku geeriyooday. Alxamdulilah, maanta ku afara laga joogaa. Marka waa geeri naxdin badan, laakiin annaga ka mas-uuliyad ahaan ama ka difaacid ahaan waxaas dhig jalaq uma siinayno. Ninkaan nabad rabin weligeena taageeri doono. Marka ninkaas sarkaal ayuu ahaa, Xasan Ismaan Cali ayaa la yidhahdaa. Magaciisa naanestana waxaa la yidhahdaa Taliya Kushgale. Taliya Kushgale deegaanka dhan ninkii iyo dhibaatadii geystayna, alxamdulilah, rag baa loo qaqabtay, waan la hayaa. Marka in lagu rajaynaynaa raggii geliyey qaraxa baabuurkana kolleyba gacanta lagu hayaa, baaritaan badanaa ku
Si wanaagsan, guddoomiye. Marka waanu kaaga tacsiyadaynaynaa annaga laf ahaantaydu kabahda VOS TV ahaan ee geerida ku timid walaalkaa, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan jeclaynaa wax kaa weydiiyo iyadana xaaladda guud ee ammaanka ee degmada Marka iyo guud ahaanba gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Waa sidee xaaladda ammaanka?
Magaalada Marka 100% nabadeeda aad iyo aad ay u fiican tahay. Aniga degmada Marka inay nabad noqoto dhibaatooyin badan, dhib badana u maray. Alxamdulilah, hadda guddoomiyi hore anoo ahaa ilaa saacan aan xogeya dowladda hoose ahay. Magaalada Marka 100% aan dhihi karaa nabadgelyadeedu way fiican tahay. Ciidamada militariga 14-ka Oktoobar, ciidamada NISA ayaa jooga iyo ciidamada deegaanka ka tirsan oo loo yaqaan ciidamada Ugaarato oo loo yaqaan, ayagana way joogaan magaalada. Kolleyba weriyaal badan ay yimaadeen, madax badan aa timid. 100% nabadgelyadeeda waa fiican tahay. Wax dhibaata ama xabad dhacaysa ama marmar un hal mar oo muddo markii la joogo qarax kedis ah ay sameeyaan Shabaabka maahane. Magaalada haddaad aragto waa magaalo nabadeed, waa magaalo maanta dadka dhan ay kusoo diirsadaan, mas-uuliyiinta ay amis yihiin. Annagoo mas-uuliyiin ah haddaan nabadgelya ku soconaa, nabadgelyaan ku baranaa. Marka wax dhibaata ah degmada Marka iyo nawaaxigeedaba kama jiro. In yaroo tuulooyin ah oo Al-Shabaab ay degan tahay goordhow haddii Ilaahay sidaan waa laga sifay doonaa.
Wagaag, waxaad soo qaaday dabcan Shabeellaha Hoose waxa uu ka mid yahay gobollada ugu waaweyn ee marka laga hadlayo dalka Soomaaliya, siiba koonfurta Soomaaliya. Maadaama gobolkii oo xasimadiisi ay tahay Marka ay dowladdii gacanta ku haysto, degmooyinka ama tuulooyinka kale ee weli gacanta ugu jira xarakada Al-Shabaab waa kuwee?
Horta degmada Marka waa magaala, waa caasimada gobolka Shabeellada Hoose, waa meesha laga xukumo Shabeellada Hoose oo dhan. Gobolka waa caasimada degmada Marka. Degmada Qoryooley waa xoreysan tahay, degmada Afgooye waa xoreysan tahay, degmada Wanlaweyn waa xoreysan tahay, degmada Awdheegle waa xoreysan tahay, degmada Baraawe waa xoreysan tahay. Laba degmaa ka maqan, waa Kurtunwaarey iyo Sablaale. Inta kale dowladda gacanta ku hayso iyo Koonfur Galbeed madaxdeeda ayaa joogta. Wax inta degmo oo gobolka ka maqan waa Kurtunwaarey iyo Sablaale.
Si wanaagsan. Maalinimadii shalay waxaa la maqlayey isku dhac ku yimid laba ciidan oo dowladda ka wada tirsan, ay qaybna ahayd ciidanka dowladda federaalka, ciidana uu ka tirsanaa dowladda Koonfur Galbeed. Sidee baa isku dhacaasi u dhacay? Maxaase sababay in ciidamadu isku dhacaan?
Horta waxaa nasiib darra ah ciidamo dowladeed, ciidama Koonfur Galbeed inay isku dhacaan. Aad iyo aad aan ugu xumahay. Tan kale waxaan ugu xumahay dadka baraha bulshada ku sheegayo qabiil, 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 Hawiye, hebel hebel ku sheegayana aad iyo aadaan ugu xumahay. Dadka haddana dhulka sheeganayo Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose sheegasha markay noqoto, cid kaloo sheegan karta male. Annagaa sheegan karno, annagaa Talyaani la dagaalanay, annagaa dhibaatooyin badan u marnay, annagaa awowyaasheena muddo 12 sano gobolkan ka dagaalamanay. Haddana ilaa alaanan ciidanka ugu badan, ugu badan, ugu badan ee gobolka Shabeellada Hoose jooga, hadday ciidan dowlad yihiin, hadday kuwa Koonfur Galbeed yihiin, hadday ciidama Maleesiyaad yihiin, waxaan nahay ciidamada deegaanka Shabeellada Hoose ciidamada ugu cudud badan, ugu xoog badan deegaan ahaana meel kasta oo degan annaga ah. Dadka sheeganaya Shabeellada Hoose oo leen horta aad iyo aad aan ugu xumahay. Nin walba gobolaas Ilaahay ku abtirsaday. Baay iyo Bakool dad baa ku abtirsada, Galmudug iyo dhulkaas dadaa ku abtirsada, Gaalkacyo oo kale haddaad joogtiin dadaa ku abtirsada. Marka waa ka xumahay dadka gobolka sheeganaya horta oo waa isku dagaalana le, aad iyo aadaan ugu xumahay. Ko marka taas aan ka gudbo oo arrimaha Baraawe, dhacdadii dhacday aad iyo aadaan ugu xumahay, maadaama ciidamo qaran ay isdilayaan, taasina aad iyo aadaan ugu xumahay. Laakiin dhacdada waxay ku bilaabatay nin askari ah oo Koonfur Galbeed Daraawiishta ka mid ah iyo nin kale ay isku dhaceen, dilka meeska bilaawday. Inta kale waa waan intay wadaan ayaa haddana shan kale oo Daraawiishta la dilay, xabadihii sidaas ay ku bilaawdeen. Marka waxay noqotay Daraawiish iyo military. Marka haddana waa waanaa socoto. Annagana gobolkan Shabeellada Hoose dagaalo sokeeye haddii tahayna ma rabno, dagaal ciidan dowladeed dhexgalayna ma rabno, maadaama magaalo madaxdii Koonfur Galbeed ay tahay Baraawe, degmada markana ay tahay laanta ganacsiga ee Koonfur Galbeed. Marka dhibaatadaasay, dhacdadaas rag badanaa ku dhintay, militariga shana ugu dhimatay, ciidanka Daraawiishtana sagaal, shacabna ilaa lix ayaa ku dhinteen. Dhibaatooyin badanaa ka dhacay. Marka saaxiibow, aad iyo aadaan ugu xumahay.
Waa gartay xogaya waxaad sheegtay, laakiin marka aad soo qaaday sida loo kala leeyahay dalka, marka aad leedahay gobolka Shabeellaha Hoose annagaa leh, hadda dadka u jilci, yacni idinka oo ayaa baa marka leh mataqaanaa gobolka Shabeellaha oo deegaan ku ah.
Dad badan oo waxaa jira, saaxiibow, oo hadda Facebookyada iyo meelaha ka baramaya, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin nabadoono. Gobolka Shabeellada Hoose dir koofureeda leh, kaas aan beel la yidhaahdo Biimaala leh, waa la og yahay. Dadka kale waa wada walaalaa nahay, waa noolnoolaa karaan. Nabadgelyada ninkii wado annaga waa taageeraynaa, ninkii nabadgelya darada wadana gobolkan nabadgelya daro uma rabno. Annaga markii ku leeyahay gobolkan awowyaasheena taariikhda gadaal u raacayso, 12 sano ayaa Talyaaniga lala dagaalamay. Dhibaatooyin badan awowyadeena ayaa ku dhammaaday. Al-aanan haddana anaga mas-uul haddaan nahay, annagaa joogna, laakiin markii qaab dowladeed ay tahay, waa shirkad dowlad, waa shirkad. Annaga hadda waxaa ka tirsanahay Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Ballan iyo shuruudooyin iyo sharci naga dhexeeyaa jiro. Annaga maamulka Koonfur Galbeed haddana mas-uuliyad aan maamulka Koonfur Galbeed aan mas-uul u ahay ayaan joogaa. Marka ciidama Daraawiish iyo ciidama military isku dhaceen, in qabiil loo bedelo oo nin walba wadanka anaa leh, anaa leh la yidhaahdo, taas aadaan ugu xumahay. Dadka dowladnimaa la fiirinaa. Hadday sheegasho oo dhul sheegasho ay noqoto, cid sheegan karta male, cid sheegan karta male. Dadaa ku abtirsada, dadaa abka ab deganaa, dadaa Ilaahay nasiib baa isugu dhigay Shabeellada Hoose barwaaqadeeda iyo xoolo dhaqashada, bad iyo beriba.
Hagaag.
Dadka kale oo walaalaheena Soomaali weyn ah.
Waxaa naga dhexeeya dowladnimo iyo maamul wanaag. Marka hadda dad leh Shabeellada Hoose annagaa leh iyo annagaa leh, cid kaloo sheegan karta male. Baraawan dadka isku darane qabiil maamulka Koonfur Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka dowladda. Ciidamada dowladdana mas-uuliyiin ay leeyihiin, taliya xoog ay leeyihiin, abaanduul ay leeyihiin, saraakiil badan ay leeyihiin. Kuwa daraawiishana sidaasoo kale. Koonfur Galbeedna madaxweyne ay leedahay, madaxweynahaas iyo madaxweynaha dowladda dhexe ayagaa wada hadlaayo waxay qaldan iyo waxay saxan. Laakiin madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ayagoo wada hadlan aan wax sheegin, dadaa brogram iyo isku dir iyo magaalada Baraawe inay colka kiciyaan rabaan. Marka taasna aadaan ugu xumahay. Shacabkan oo degmada Baraawe degan waa dad masaakiin ah, waa dad oo weligood xabad korkooda aan lagu ridin, waa dad ayaga dantooda iyo dhaqaalahooda iyo deegaankooda ayagii odayaal leh, nabadoona leh. Ciidanka isdagaalane mas-uuliyiin ay leeyihiin, mas-uuliyiintaasina waa mas-uuliyiin dowladeed iyo mas-uuliyiin maamul Koonfur Galbeed.
Mas-uuliyiintii xoogayaan kaa dhex galo. Waxaad ka mid tahay adigu mas-uuliyiintii maamulka ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Dabcan waxaadna ka tirsan tihiin maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxaa dadaal ah oo aad ka gasheen in ciidamada tan, labadan ciidan oo labaduba ciidan Soomaaliyeed, in isku dhaca noocan oo kale ah uusan mar labaad soo noqon? Sidee baa loo xaliyay arrintaasi? Gacantaasi ma lagu hayaa haddeer oo arrintaasi ma la dhameeyey mise weli dhibkaasi waa taagan yahay?
Aniga ninka ugu fircoon oo gobolka Shabeellada Hoose magaciisana dheer yahay oo guddoomiye Risow loo yaqaan, taariikhna ku leh ayaa nahay. Waxaan u yeeray guddoomiyaha degmada Baraawe iyo ku-xigeenadiisa, saraakiisha ciidamada militariga. Waa wada xiriirnaa, waa wada hadalnay inay arrintaas ay joojiyaan. Kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed madaxdooda ama saraakiisha meesha joogto madaxdooda aniga weli isma baran, laakiin ciidamada booliiska oo Baraawe jooga, oda dhaqameedyada nooc walba yihiin, saraakiisha militariga dhammaan waa la hadalnay inay shacabkaas dhibaatada ku joojiyaan. Ayagana waxay cilada ama gardarra ay tabanayaan mas-uuliyiin ay leeyihiin. Koonfur Galbeedna madaxweyne ay leedahay, guddoomiye gobolaa jiro, wasiir ay leeyihiin. Marka dowladda dhexena sidaas oo kale. Marka waa wada kolleyba wada hadalkeena waa socdaa. Haddana haddii Ilaahaas yidhaahdo, berrito ama berri dambo wafdi ballaaran oo degmada marka ka baxi doono oo Baraawe waanu tegi doono oo odayaal leh, madax leh, saraakiil leh ayaan u diri doonaa. Ruuxayga inaan aado ayaan u rajaynaa. Marka dhibaatadaas inaan xallino.
Waa hagaag. Waxaan isku dhimanayaa dabcan waa ciidan Soomaaliyeed, ama Koonfur Galbeed ha noqdo ama ha noqdo dowladda federaalka ciidamadeedii ha noqdo. Haddii ay dhacdada tani dhacday, dad baa meesha ku dhintay labada dhinacba. Yaa mas-uuliyadda dhibaatada halkaa ka dhacday yaa qaadanaya oo dusha u ridanaya?
Kolleyba baaritaankeeda dadaa u aqoon leh, dadaa macnaha aqoonteeda leh, dadaa mas-uuliyiin u tababaran oo hadday yihiin military, hadday yihiin NISA. Baaritaankaasay dhacdadaasi ay ku dhacday waxaanu dhaafi doonaa saraakiisha sare ee ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed. Ayagaa macnaha khibradaas iyo go'aanada laga gaari karo iyo dhibkastaas u dhacay iyo sababaha keenay. Taas waxaanu daayi doonaa dhinaca amniga, saraakiisha hadday yihiin dowladda dhexe, haddii yihiin saraakiisha Koonfur Galbeed, ayagaa loo daayinayaa. Marka qodobadii soo baxo iyo wixii gardar iyo gar ah, macnaha amni darrada ah, taasay saraakiisha sida abaanduulaha xoogga dalka Odawaa oo kale iyo saraakiishan maxaa la daraawiishta ee Koonfur Galbeed mas-uuliyiin ay leeyihiin. Mas-uuliyiintaasaa laga rabaa dhacdadaas waxay ku dhacday iyo wixii kale ayaga inay beeraan. Annaga taas inaan ka hadlo ma jecli. Amnigaas waxaa shaq ku leh saraakiil khibradaas iyo sababahay ku dhacday, ayagaa laga rabaa mas-uuliyaddaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad baaq ah oo adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda tan idaacadda ama telefishinka caalamiga VOS TV ku siiyeen aad u soo jeedinaysaa shacabka reer Marka ama guud ahaanba gobolkaasi Shabeellaha Hoose?
Anaga Shabeellada Hoose dhan ayaan waxaan leeyahay degmo walbo nabadeeda iyo cadowga iska difaacdo, dowladnimana ha lagu shaqeeyo.
Maamul wanaagna hala dhiso. Mas-uul haddis fiican yahay, shacabkana waa fiicnaana. Haddis mas-uulka xun yahayna, shacabkana waa xumaana. Marka mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed oo degmooyinka Shabeellada Hoose joogaan, waxaan baaq ugu jeedinaa inay amniga shacabka ay mas-uulka ka yihiin, ay u dhaarteen, inay amnigooda sugaan, aan la carqaladeen, xabad aan lagu dhex ridin. Baraawe ayagana waxaan leeyahay saraakiisha iyo nabad dowladda dhexe iyo kuwa daraawiishta, waxaan leeyahay ayagana mas-uuliyiinta degmada Baraawe, hadday si ay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno, hadday yihiin nabadoono, hadday yihiin culimaaudiin, waxaan leeyahay ayagana waxaasi hala joojiyo, hala joojiyo, shacabka ha loo turo, dowladnimada hala fiiriyo. Nin walba shaatigu wato ma ahan shaati qabiil. Ka militariga waxaas wataa shaati military, shaatiga militariga as watana waxaas u wataa inaad shacabkaas ku difaaco. Kan daraawiishta ahna qabiil uma wato, dharkaas wato waa dhar daraawiish. Daraawiish markii la yidhahdana waa badbaado shacab, waa sida booliiska oo kale ay u shaqeeyaan, shacabka ay u turaan, ay u naxariistaan. Marka degmada Baraawe dad masaakiina degan, waxaan leeyahay hadday si ay guddoomiyaha degmada, kan gobolka iyo waxay ku ego saraakiisha dowladda, ciidamada militariga saraakiishooda sarsare iyo kuwa daraawiishta saraakiishooda sarsare, waxaan leeyahay degmadaas waa magaalo madaxdii Koonfur Galbeed, waa inay noqotaa meel nabadeed, waa inay noqotaa meel loo damaashaado, waa inay noqotaa meel mas-uuliyiinta ay ku neebsadaan. Marka waxaan leeyahay xabad wax ma xaliso, xabad wax ma xaliso, ee dowladnimo iyo nidaam maamul iyo nidaam dowladeed ha fiiriyaan saraakiisha degmada. Markana dhibaatada ha laga joojiyo, nabad shacabka ku hurdo aanu kusoo kaco, maadaama ay militariga iyo daraawiishta waxaa laga rabaa inay difaacaan dadka nabadiidka ah ee duurka ku jiro, shacabka inay ka difaacaan, mas-uuliyiin dowladda inay ka difaacaan, ayaga inay isdilaan aad iyo aadaan ugu xumay. Marka waxaan leeyahay sharafta dowladda la soo celiyo, nidaamka dowladda la soo celiyo, nabadgelyana Baraawa saraakiisha ha ka shaqeeyaano. Intaas baa mas-uuliyiinta meesha ku diriraayaan baaqa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Marka, isla markaasina xilligan ah xooghayaha dowladda hoose ee Marka, Maxamed Cismaan Yariisow, waanu khadka telefoonka ku wareysanay isagoo ku sugan magaalada Marka. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaana say xogay.
Adigaa mudan, adigaa mudan.